Khawaariij in layska celin karo oo lala dagaalami karo oo la dili karo waxaa looga dayda oo baray geeska Galmudug wiilasha jooga waa Wisil iyo Soonehe, ayagoo ummadda dullaystay oo ummadda buudka kula istaagay ee Raaskabooniya Rasaas Casayr soo maray, oo markaa dowladda shaqaynaysaana ay Shabaab tahay. Waxaa u birdhigay oo iska celiyey dadka u dhashay geeska Galmudug oo Wisil iyo koonaheeda. Marka wiilasha yararkaa waxaan leeyahay, yaa kaloo cubtamo ciidda saaran oo caadil umayoo calan keeni kara ciidamada Galmudug? Aan iska idhaahdo, waxa weeye uurjif habartii ku gowracan magaca ayaga u sidee aan ayaga idhaahdo. Marka annaga dowlad markaa jirtaana nama taageerin, dowlad maamul goboleedna nama taageerin. Ilaahii weynaa iyo wiilashayada, gabdhaheenna, culummada, kulli dadkee, calaa kulli xaal isku duub dadkeenna baan taageero ka helnay iyo Allihii weynaa iyo rasuulkiisa, iimaankayaga, dadnimadayada, diracnimadayada. Halkan waxaan salaan iyo bogaadin uga dirahayaa wiilasha tuutaha wata oo mujaahidiinta ah oo waxgaradka ah oo naftood horayaalka ah. Qof walba oo halgankan ka qayb qaatay, qof kasta ha ahaado, meel kasta ha jiro, dagaalka khawaariijta ka qayb qaatay, Ilaahay waxaan ka baryaynaa jannadii Firdowsa Ilaah lagu bishaareeyo, dembigood iyo dembi waalidkoodna Ilaahay dhaafo. Gaar ahaan reer Wisileed, isku xirnaanta, mujaahidnimada, naftood horayaalka dantooda iyo maxaa tidhaahdaa dalkooda naftooda u huray, geerida ka door biday, waxaan leenahay Ilaah aakhire iyo adduun wax dhibaha tus. Intaa ka bacdi waxaan galaynaa halgankeennii iyo faalladeennii aan ugu talagalnay afafgamaash inaan ku karbaashno khawaariij. In layska celin karo oo lala dagaalami karo oo la dili karo waxaa looga dayda oo baray geeska Galmudug wiilasha jooga waa Wisil iyo Soonehe, ayagoo ummadda dullaystay oo ummadda buudka kula istaagay ee Raaskabooniya Rasaas Casayr soo maray, oo markaa dowladda shaqaynaysaana ay Shabaab tahay. Waxaa u birdhigay oo iska celiyey dadka u dhashay geeska Galmudug oo Wisil iyo koonaheeda. Waa la wada ogyahay waxaa dagaalka khawaariijta u bareeray oo cilaamiyey gaar ahaan reer Wisileed iyo wiilasha u dhashay. Waxaan ka dhicin oo garab taagnaa culummo udiinka, hooyooyinka, maxaa tidhaahdaa, ururka dhallinyarada, wiilasha, gabdhaha oo madaalayaal ah. Intaa ka bacdi waxa weeye dagaalkii wuxuu soo halgamiyo wuxuu soo socdo 47 goobood baa dagaalka Shabaab isaga hor nimid, qofkii og iyo qofkaan ogeynba. 47-daa goobood oo dagaal iskaga hor nimid Shabaab, maalin ay guul kala laabteen ma jiro. Mar walba waxaa gacanna siinaya Ilaah iyo rasuulkiisa, ayadoo ay dhabarjab ku noqotay intaa intay soo dullaysteen in wiilal yaryaroo gobol jooga iska celiyeen oo meel walba ciidan u doonteen, haddana Ilaahay garabkoodii ka baxaysaa. Waa gaalo Yahuudi. Marka waxba yaanu kusii dheeraan. Halkaanaan rabaa khawaarij dadnimo xumadeedii, sida wiilashu u galeen oo buudka ugula istaageen, sida ummaddii kale ay u dhiirigeliyeen, sida ay wax u qabteen inaan halkaan uga faalleeyo. Shabaab in layska dhicin karo waxaa badan inamada yararka ah oo intaa la eg iyo intaa shuhaadada ah oo ugu tala gashay naftooda iyo dalkooda iyo diinta naftooda inay ku waayaan. Shabaab waxaa baday inay god hoy ka dhigtaan, kuna xaaraan kuna kaashaan, hoyna uu noqdo. Waa wiilasha geeska Galmudug oo yararka ah halkan ka muuqanaya saas. Cid cadow intaa leeg u bareeri karta oon geeska Galmudug ka soo jeedin ma jirto. Marka wiilasha yararkaa waxaan leeyahay, yaa kaloo cubtamo ciidda saaran oo caadil umayoo calan keeni kara ciidamada Galmudug? Aan iska idhaahdo, waxa weeye uurjif habartii ku gowracan magaca ayaga u sidee aan ayaga idhaahdo. Marka annaga dowlad markaa jirtaana nama taageerin, dowlad maamul goboleedna nama taageerin. Ilaahii weynaa iyo wiilashayada, gabdhaheenna, culummada, kulli dadkee, calaa kulli xaal isku duub dadkeenna baan taageero ka helnay iyo Allihii weynaa iyo rasuulkiisa, iimaankayaga, dadnimadayada, diracnimadayada. Intaa ka sokay, Shabaabow, doqonnimadaada yaa afka waxaa kaa garaaca wiilal yaryar oo dhallinyaro ah. Niman baana iska dullaysatay hoogga ammaanta ku jirta, wiilal baa ku baday. Wiilasha yararkaa waxaan leeyahay, dushii Xarar Dheere iyo ceelka Dabagolood ilaa Doonlaayo quricii rag baa ka diray.
Dacag rag baa siiyey oo maalin qura daldalay, dacay ku heenseeyey oo daamankii ka tumay, dambeedda ku dhaashay ayagoo dameer la mida. Bal daciifnimaday qabaan arag. Xoogaa marka dagaallo meel dhexe ka dhacay baan oo jeexjeex iyo meelaha ka dhacay baan xoogaa dhinacyada eegay. Waqtiguna uu maalintaas igu xumay, aadna dagaalku igu kululaa, oo aan dareemahay inaan gurmad ka helo, ninba ninkiisu gurmad ka helaaye, inaan waddanka saraakiishii joogtay, xildhibaanadii joogtay, waxaa weeye wasiirad inaan wax ka helo. Waxba dareema ima siin maalintaas, laakiin Ilaahay baan ku tiirsanaa. Raggeenni hadduuna gabay oona garasha jirin, waxaana garab taagan guutooyin awliyaa, culummadii diinta laga gaaray baa gurmada. Waxaana caawinaya rabbigeenna caadilka ah, rasuulkii caaganaa baana soo caawinay calayhi salaatu wasalaam. Cajuun uma baahnin iyo caado qaatayaal, cudurka qaado iyo laaluushka nimanka cuna Ilaahay uma calfay cawro waa ayag, cid walba ha ahaadeen. Dhashiikaha garabka nimanka garnaylka sida, gaajada iyo oonka iyo geerida u birdhigay, habeenkii guurayn hayoon maalintii gam'ayn, inay khawaariish gubaan geedaha ugu jira, inay khawaariish gubaan geedaha ugu jira. Gogasha aan seexanoo saaran geed korkii, waa ninka ow booska ah. Gogasha aan seexanoo saaran geed korkii, gumaysidiidka Allow maanta guusha sii, Allow gaaliya yuhuud haatan la afgam, Ilaahu gabagabay maanta gelinka hore. Halkaa iyo caad baa hawsha u ruqaansatay, meelaan anteeno lahayn baa laysugu tegey, dagaal kharaar baa dhacay, qoraxdaa gabaabsi iska noqotay, waxa weer isgaarsiina wiilashii ma leh. Xagga iyo xaggaan fiirshay, Ilaahay lagama weyne, dad karaamaysan baan nahay, ciid karaamaysanna waan ka soo jeednaa. Haddayna annagu isbahdilin weyno oo waxa dhibaatada noo soo jiida aan iska ilaalino, Ilaahay sharaf iyo karaamuuna siiyey. Marka halkaas baan waxaan idhi, marka waxaan idhi awliye Allah soo baxo, ha baaqanina, bureeqadii nabiga soo raacdoo birmada calayhi salaatu wasalaam. Maanta waa baylaha baabuurta iyo raggii baalka nabi saaro baaloota iyo isa sarcadow ka badbaasha ayagoo balaayo qabin. Ilaahay waa ii dhabeeyey baryahaygi, Ilaahay baryahaygi buu ii dhabeeyey. Marka waxaan leeyahay dagaalka ha lagu sii dhirado, ha la sii wado, yaan la joojin. Reer Wasiileed waa ammaanan yihiin, oo ammaanta aan u hayno meeshaan maanta laguma dhammayn karo, maalin inaan martiqaadno mooye, waa waqtiga u dhuminay. Marka waxaan leeyahay ciidankeeniyow, awliyadii cusleed Cawareere iyo Cabdalla idin dhalay. Ciidankeeniyow, awliyadii cusleed Cawareere iyo awliyadii cuslayd Cabdallaha idin dhalay, Cabdallaha idin dhalay. Ciidankeeniyow, ciidankeeniyow, cidda awliyi macadow rabaad cid ka qaadataa. Dhuxunku reebka sarmaankay dhabacanhayaan, waxay ku dhuumanayaan hawdka dhirindhirka leh, hawsarka iyo jiibta iyo hoobiyaha la dhaca. Markii ay kala huleelaan ka qoora horay haadka wuxuu looga hilibkooda waa cunaa nacalada afafka jeexan. Walaalahayow, waxaan idinku ognaa halgankaas inuusan naga qabyoobin. Waxaa la yidhi naa amaa Shabaab ku bireeyaan, naa af dheerida, naa kibir badnida. Waxaa idhi gawracoodaa ka baqi maaya gaaladaas, mana gambanayo, gidaarkaan istaagaya, waxaan garab taaganaa geesyada birtaa. Maxaa aniga gawrac Shabaab iga qaadahaya? Awalba laba gorre waa dhiman lahaaye.